Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan aqoon darada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan.
Umuujiya.
Cudurkan waxa uu dunida ka soo ifbaxay horraantii 80-aadkii. Xogo ay soo saareen sannadkii 2015-kii hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNICEF iyo UNAIDS ayay ku sheegeen in guud ahaan adduunka oo dhan 36.9 milyan oo qof ay la nool yihiin HIV, kuwaas oo ay ku jiraan 2.6 milyan oo carruur ah. Qiyaas ahaan 2 milyan oo qof ayaa qaaday fayraska HIV AIDS sannadkii 2014-kii. Qiyaastii 34 milyan oo qof ayaa u dhintay HIV AIDS, waana cudurka dhimashada ugu badan laga dhaxlo. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Waddamada saxaraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani uu saameeyey. Sidaa darteed saamaynta HIV waa mid ballaadhan oo dunida oo dhan halis ku ah. Marka hore qofka xanuunku ku dhaco waxa uu joogaa marxaladda HIV, kadib waxa uu u sii gudbaa AIDS. Waa marka uu dilo unugyada difaaca ee jidhka, taasoo keenta in qofka uu haleelay ay tamarta jidhkiisu dhulka gasho. Wax daawo ah ma laha HIV-gu, laakiin waxa uu leeyahay daawooyin qofka la siin karo marka uu marxaladda HIV joogo si difaaca jidhkiisa aanu isu dhimin. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaannu ku sii amba qaadi doonnaa qaybtii labaad ee xog waran uuna siiyey Khadar Maxamed Sheekh Cumar oo muddo 12 sano ah la taliyo ka soo ahaa xarunta talabixinta iyo daawasiinta bukaanada uu asiibay cudurka HIV AIDS ee cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Waana kan isagoo ka hadlaya inuu inala wadaagi karo kiisaskii ugu darnaa ee xanuunka HIV AIDS la xidhiidha ee soo maray iyo sidii ay u xalliyeen. Waxaanu yidhi Khadar Maxamed Sheekh Cumar sida tan.
Waxyaabaha aan xasuusta ee la yaab kale waxaa ka mid a, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa laga keenay inan baa hortay soo galay. Odayaal baa la socday, odayaashaasuu ka soo horreeyey isagoo warwarsanoo au aada iyo aada u warwarsan yahay ayuu ii yimi. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, naag baan guursan rabay, gabadhii waan heshiinay, odayaashii way is arkeen, odayaashii gabadhuunbaa nooba yimidba waay. Kabacdi halkii dhib baa ka dhacdo, anigana dee dhib baa igu dhacday." Markii gabadhii aan la hadlee waxay igu tiri, "Niyow, markii hore nambarkeeba iga xidhatay." Halkii in dib u dhac baa dhaco, anigana warwariyo dhib baa igu dhacday. Waxay igu tiri, "Niyow, xanuunkaasuu qabaabaa laigu yidhi oo markii dambe iga qabatay, sidaasaan kuugu yimi waayo walaal, dee maca salaama, dad shaqa iskulama nihin maadaamaad xanuunka qabto. Walaal maba qababa." Markaa ninku nin iska dhuuban buu haayoo dee daduunbaa warkaa geliyey, suuqaa loo geliyey. Odayaashii oo wada socda, markaa odayaashiina way ka xanaaqeen, ninkiiba u tegeen oo niyo xanuunkaasi miyuu jiraa? Markaa wuuba warwarsanaa, wuxuu ka warwarsanaa bile lagaa helaaba, dadkiibuu kasoo horreeyey. Ninkii halkii baa isku aragnay, odayaashii wixii oo dhan baa ii yimi. Wuxuu iga codsaday inaan sii baaro, wayse sii ogaada xaaladiisa. Odayaashii wixii oo wada socdana halkii bay igu yimaadeen. Waxay igu yidhahdeen, "Niyow, ninkan gabadh buu naga guursan rabay, dee xanuunkaasaa lagu sheegay. Qof xanuunkaa qabana dee gabadh ma guursan karo, isna wuxuu leeyahay ma qabee, dee inaad arrintaa caddayso ood noo kala saartaan rabaa." Nin walba caaqilkiisii iyo dadkiisii baa la socda. Marka runtii waan la yaabay. Niyow, waxaan ku yidhi, markaa miyaad caddayseen ninkan? May bay igu yidhahdeen. Dee inaad idinku baaritaan soo xaq ma u leedihiin inaad qofka soo dhibtaan oo saa loo dhibo ninkan? Ila dhib baa ku dhacdo, warwar baa ku dhaco, waxaydaan hubin baad ku sheegaysaan. Inu annagu in lanoo xaqiijiyo reerkii reer noqdo ayaan rabnaa bay yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi, waayahee, gabadhiina u yeedha. Dee ilaa haddii isaguun la baadho oo gabadhiiba xanuun qabto miyaad ogtihiin? Sidii baa gabadhiina loogu yeedhay, reerkii sidii buu adugu ku dhismay oo halkii xanuunkii waan ka weynay, labadoodiiba negative bay noqdeen. Jawaabii waxaa khasab noqotay inaan nimankii labada qof ee ka mas-uulka ah inaan tusno ku niraaniyo labadoodiiba waa kuwaasoo waa negative, reerkiina halkaa ku dhisno. Marka qofkii imika waxaa jira dad laga shakiyayo oo badanoo noocaasoo aan xanuunkiiba qabin, ka qabana dee siday dhibta ugu dhacayso waad dareemi kartaa.
Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid a, waxyaabaha kale dhibaatooyinka meesha ka dhacay waxaa ka mid a tira male, laakiin waxyaabahan xasuustay maskaxdayda aan qaar ka mid a haddaan sii wato, dadkan mararka qaarkood dee maadaama iyagu xanuun qabaan, markay dawada qaban waa dad caafimaad qaba, noloshoodii caadigii bay wataan, dadkay ka mid yihiin oo bulshadeennay ka mid yihiin. Laba qof oo ka mida ayaa dee markaa waxaa lagu dhiirigeliyaa in iyagu isguursadaan. Laba qof oo ka mid a isguursaday, waa la ogaaday, sirtii baa baxday. Markii baa lagu yidhi maalintii la hoynayayba gabadha ayuunba islaantii guriga lahayd gurigii ka xidhatay. Halkii dhib baa ku dhacdayoo maxaa dhacay? Markaa islaantaa waxay maqashay xanuunkay qabaan, dad xanuunka qaba gurigay geli maayaan, way xidhatay. Waxay tiri niw lacagtiinniina waa tane, maca salaama. Arrintiibaa maxaa loogu diido? Dee bulshadii baa lala dhex cararo, bulshadeennuna hadalka way ku dheeraysaa iyo maxaa la yidhida. Waxaa yidhi xanuunkay qabaan, magaaladii bay ku noolaan kari waayeen. Dad reer Hargeysaad ahaan waa la takooray, waa la fuqo, gurigiibaa laga saaray, ummadii oo dhan baa ogaatay, dadkiibaa ka yaacay. Yagna may kala yaacine, magaalo aanay weligoodba dee arag ayay tegeen oo halkii bay nolol ka samaysteenoo dee tag way ku noolaan kari waayeen. Magaaladii kale, magaalo kale way ka guureenba Hargeysa. Markii dadkii oo dhanba ogaadeen ee la faquuqay ee laga yaacay, ay saxaabtii iyo dadkii daarooska la waday ba ay waayeen, ayay iyagoo uruursan noo yimaadeen. Halkii baan counseling iyo tala ku siinay. Waxa weeyaan magaalo kale iska tegeen. Markaa dhibaatooyinka noocaasa ayaa meesha ka dhaca, saas weeyaan.
Waa tahay, aad baad mahadsantay qisooyinka aad nala wadaagtay, Khadar. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, dadka xaruntan ku xidhanay qaab nooceeya ayay daawada u qaataan?
Dadka xanuunka qaba dadka u adeegaa runtii waa dad aqoon u leh oo khibrad u leh oo tababar qaba, waa dadka ugu wanaagsan. Si hagar la-aanana waa loogu adeegaa. Qaabkay u qaataan waxa weeyaan in bil walba ay soo doontaan. Maalinla kuma qaataan. Qofkii markaa markuu bisha qaato, dee bishiiba marunbuu soo doonanaya. Waxa loo qorayaa maalintuu yimi iyo maalintuu soo noqonaya, oo bugaag lagu qoraa jirto follow upka si loola socdo, oo haddii qofkii maalin ilaawo dee halkaasay ka soo baxaysaa, ama dawadii baa soo haraysaa, ama dawadii halkaasaad ka dareemaysaa. Markaa saasay u qaataan dawada.
Waayahay, bukaanada guryaha ku qaata markaa daawada, qaabkee ayaa lagula socdaa inay daawada sidii loogu talagalay u qaateen?
Waa su-aashan kaaga jawaabayay uno. Inta ugu badan bil bay ku qaataan. Waa laga yaaba qaarkood inay ku dhahdaan meel baan tegnaa 2 bilood ee waxay qaataan.
Waa tahay, Khadar. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, markaad eegto khibradaada, heerka fiditaanka xanuunka HIV AIDS ma mid kor u kacaya mise hoose dhacaya ka muuqda?
Horta runtii xanuunka HIV waxaad arkaysaa markaan aan eegno anagu dee datada mar walba ma analyse karaynee, qolooyinkan ka mas-uulka ah sida SOLNAC oo kale iyo wasaaradda iyo ayaa dee reportadoo dhan urursada. Qofku hadduu site ku kooban yahay, inta badan sitekunbuu warka haya. Laakiin guud ahaan haddaan eego, waxa weeyaan xanuunku speed kuma socdo, xooguma fidayo. Sanadadii dambena inuu hoos u dhacayo ayaad moodaa, laakiin sidii loogu talagalay xanuunka in loo wajaho ayaan loo wajihinoo dadkeennii kuma baraarugsana. Waxay dadku inay xaaladooda caafimaad ee HIV inay ogaadaan oo qofkii inuu qabiyo inaanu qabin qof waliba uu ogaado. Markaa taasaan jirin, isbaaritaankuna wuu yaryahay. Waxyaabaha lagu ogaan karo waxaa ka mid ah in research ama survey la sameeyo oo lagu ogaado halkuu marayo. Taasina beryahan dambe maan arkayno, ma jirto. Meelaha laga eega waxaa ka mida ee laga saadaalin karo dadka kuu imanayaa ma aha dad research laga samayn karo ama indicator kuu noqon karo oo aad ku saadaalin karto, waayo waa dad waxay u badan yihiin dad laga shikiyey ama iyagu iska shikiyey oo dhakhtar soo diray ayay u badan yihiin. Marka kuwaasina kuma noqonayaan data. Xanaanooyinkoo kale ayaa noqon kara oo gabadha ANC-ga ee uur kale in la baro, taasina Wax reliable oo lagu kalsoon yahoon heer aan gaadhnay hadda ma jiro. Marka waxaasaa waxay keenayaan inaynaan data sax ahayn, laakiinse si guud xanuunku xoog inooguma fidayo.
Waa tahay. Ugu dambayn, Khadar, maxay tahay talada iyo tusaalahaad barnaamijkan u marinayso bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka la nool xanuunka HIV AIDS?
Bulshada haddaan ku horeeyo, bulshada waxaan u marinayaa horta number one, dadkani waa dad inaga mid ah. Dadkan xanuunka la noolay waa dad inaga inagala mida, waa dadkeennii. Dhibta ku dhacdaana hadday maanta iyaga ku eg tahay, beritana hadday badato innagana wayna soo gaadhaysaa. Markaa dadkan inaanu naxariisano oon il naxariis leh aan ku eegno. Xikmadihii Abubakar waxaa ka mid ahaa, qofka ka baqa inuu ooyo waa inuu bartaa sida loogu naxariisto kuwa ooyay. Marka markaan u naxariisano dadkan dhib baa haysatee, ayuu inagana Ilaahay noo naxariisanaya. Intii naxariista Ilaahay xanuunkuna inaga yaraanaya. Faquuqu iyo takoorkuna wuxuu keenayaa in qofku xanuunkii qarsado oo aanu lamaanihiisii u sheegin, bulshadii aanu la wadaagin, adeegkii caafimaadkana aanu doonin. Xanuunkuna markuu fidayaa waxa weeyaan markuuna qofku dawo qaadane, dawada markuu qaato fiditaankiiba halkaa ku istaaga oo ilaa xad yaraanaya, ilaa khayral xad yaraanaya, aada iyo aada u yaraanaya. Oo dadka dawada sidii loogu talagalay u qaataa maba fidiyaana, carruur caafimaad qabay dhalaan, waa dad caafimaad qaba. Dadkaan dawada qaadan baa xanuunka fidiya. Marka bulshada waxaan fariintaan u gudbinaya waxaan dadka inaan la dhigin. Laba, bulshadu xanuunkan inaanay ka baqane, waa xanuun jiree, in la isbaaro. Ka guursanaya inuu xaas gabadha lamaanihiisa iska baaro, qof waliba xaaladiisa caafimaad ogaado. Maanta waxaad ogtahay xanuunkani wadamada horumara, Yurub iyo America, dhib kuma hayo. Qof walba xaaladiisa caafimaad baa la ogyahay. Dawooyinka tayada le markuu qaato qofku wuxuu gudbinayaa ma jirto. Xaaladiisa iyo xaaladiisa fayrasee jidhkiisaba waa wax lala socon karo xitaa halkan marka la joogo. Marka dadku inay, maxaan ku radaa, isbaaraan oo xaaladooda dhammaantood ogaadaan. Taasi waa ta aan kaga hortegi karno ama aan ku tirtiri karno xanuunka HIV la idhaahdo. Qof walba inuu isbaaro oo uu ogaado. Dadka xanuunka qabana waxaan kula talin lahaa in ay dawada sidii loogu talagalay u qaataan si ay dadka kale u badbaadiyaan. Waa inay dawadooda ku dheganaadaanoo xilligii loogu talagalay iyo waqtigii loo sheegay ay qaataan, si ay faamiligooga iyo ubadkooga iyo lamaanahooga iyo bulshada inta kaleba ay u badbaadiyaan oona xanuunka ugu gudbin. Waa inay raacaan oy talooyinka aqbalaan oy dawada qaataan. Maanta wax dhiba male marka dawada la qaato. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan odhan lahaa, war qofkii positive noqda in tala bixin fiican la siiyo oo xaaladiisa lala socda. Waa exceptional case, lamid maaha dadka kale in gacanta lagu dhigo oo goobihii loogu talagalay lasoo gaadhsiiyo si xanuunkii halkaan ugu qabanno waanu fidi.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, Khadar Maxamed Sheekh Cumar oo la taliya muddo 12 sana ka ahaa xarunta talabixinta iyo daawasiinta bukaanada oo asiiba cudurka HIV AIDS. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.